Bangiga Amal ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ka hirgeliyay mashruuc lagu dhireynayo in ka badan 16 iskuul oo ku yaala degmada Buurtinle. Munaasabadda lagu daahfurayay mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, duqa degmada Buurtinle iyo gudoomiyaha waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka socday Bangiga Amal xafiiskeeda degmada Buurtinle. Ugu horeyn mashruucan waxaa ka hadlay maamulaha Bangiga Amal Siciid Cumar iyo Xuseen Axmed Cabdille, madaxa suuqgeynta Amal Bangi, iyagoona sheegay inay markay arkeen baahida ay qabaan goobaha waxbarashada in la dhireeyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan imaadno annagoo Amal Banki ka soconna, wadna mashruuc layahay dhiraynta degmada iskoolaadka degmada Buurtinle, kaas oo ka soo baxay ay ka dhalatay inaan hawshaan qabanno kadib markaan booqasho ku kala bixinay bishii hore ee Oktoobar iskuulaadka Buurtinle dhammaan aan marray, halkaasina aan ka ogaanay mashruucan inuu yahay mashruuc loo baahan yahay. Intaa kadib wuxuu ka mid yahay mashruucani horumarinta iyo ka qayb qaadashada horumarinta degmada Buurtinle ee ka socota Amal ilaa iyo xad ay geesta kaga soo jirtay, haddana ay meel fiican marsiinayso. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan guulaysanay. Halkaan maanta waxaa weeye waxaan ku qabanay waa intaa weeye.
Maamuluhu weeye barnaamijkan. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa waa dhiraynta goobaha waxbarashada degmada Buurtinle. Runtii 250 ku dhowaad geed ayaan rabnaa inaan haddii Alla dabaandaha furnay maanta inaan goobaha waxbarashada gaarsiino. Runtii Amal waxaa la yidhaahdaa waa horumaryaha qofka, qoyska iyo ganacsiga, waxayna runtii saaxiib dhow la tahay waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaa laga duulayaa in ardada iyo macalimiintu ay helaan environment qurux badan oo xasiloon oo runtii maskaxdu ku degto markii la yimaado, maadaama meeshaan ay tahay meeshii ummaddu ka soo baxaysay. Sidaa daraaddeed bangiga Amal isagoo ka duulaya taas ayuu wuxuu bilaabay mashruucan maantay baan halkaan laga daahfurayaa.
Sidoo kale maamulayaasha iskuulada oo maanta laga hirgeliyay mashruucan ayaa u mahadceliyey Bangiga Amal.
Runtii ugu horumarinayaa mahadda Ilaahay, saako ay bishu tahay 29-kii Novembar 2021-ka, waxaa iskuulka noogu yimid maamulka Amal Group ayagoo wada dhirayn ay dhiraynayaan goobaha waxbarashada degmada. Runtii haddaan nahay bahda Burtinle Secondary School ama dugsiga sare ee degmada Burtinle, waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhiraynta iyo kala wareegidda dhirta ay ugu talagaleen in waxbarashada lagu dhireeyo. Waana meel runtii laga fekera meeli ugu fiicnaa inay Amal Group awal ayadoo arrimaha bulshada meelo badan ka qabatay, iskuulkan Burtinle Secondary Schoolna ku sumanayd oo ku calaamadsanayd wax ka qabadkiisa iyo bilow ilaa dhammaad, inay maanta bilicda iyo qurxinta ee runtii dhirtu saddex qaybood ay ka qayb qaadato. Waxay ka qayb qaadataa cimiladii iyo deegaaminkii, waxay ka qayb qaadataa qurxintii. Runtii inay ugu deeqaan dhir intaas tiro la eg, runtii waxaan dareemaynaa inay dadka u shaqaynayaan, dareen culus ka hayso deegaanka iyo dadkaba.
Shirkadda Amal xawaaladeeda iyo bankigeeda iyo dhammaan qaybteeda horumarinta oo maantay iskoolka Almuntada ugu deeqday dhir, runtii waxay yimaadeen xilli aada loogu baahan yahay. Iskoolkan aan uga fakarayna inaan ku samaynaa dhirayn. Dhirtana guud ahaan waxaynu naqaanaa sida ay muhim ugu tahay waxyaabaha hadda waddankeena hadda haysta ee abaaraha iyo dhibaatooyinkan. Waxaa qayb ka ah waddankii oo sii xaalufaya iyo dhirtii soo jiidanaysay roobabka iyo waxaasi oo meesha ka baxay. Marka aad baan runtii uga mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaala waxayna qayb ka qaadan doontaa bilicda iyo horumarinta degmada iyo gaar ahaan aagga waxbarashada ee dugsigeena sare ee Almuntada Secondary School.
Annagoo ah dugsiga sare ee Kobciye Secondary School, khaasatan waxaan ahay anigu maamul ku-xigeenkii dugsiga. Waxaa halkan nagu soo booqday Amal Group oo hogaaminayo Sheekh Saciid Cumar. Waa soo dhaweynaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen dhir ayayna soo gaarsiiyeen, waana barnaamij ay ugu talagaleen, sida boorka iga dambeeyaba ka muuqata, dhiraynta goobaha waxbarashada. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta nagu soo booqday bangiga Amal qaybihiisa kala duwan. Bangigu maanta wuxuu noo keenay, khayr Allaha siiye, dhirayn. Barnaamijkii dhiraynta ahaa ayuu waday, tiro dhir ah ayuu noo keenay. Sidaan ogsoonnahayna dhirtu waxay ka mid tahay bilicda iyo hagaajinta deegaanka ayay ka mid tahay. Dhirta la'aanteedna haddii deegaanku.
Annagoo ah maamulka dugsiga sare Alculuum Secondary School, waxaan ka mahad celinaynaa shirkadda Amal oo maamulkeeda iyo madaxa marketingka ay nala joogaan, oo saakay iskoolka keenay dhirayn. Iskoolka keliyana maaha, iyagoo dhiraynaya dhammaan magaalada iskoolaadkeeda ku yaalla. Waxaa weeye mahadcelin ayaan uga soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dhankooda Amal uga mahadceliyey taageeridda dhireynta ay ka geysanayaan iskuulada ku yaala degmadaasi, iyagoona ku ammaanay bangiga Amal.
Ama Amal Banki dhirayn ay geeyeen iskuullada ku yaala magaalada Buurtinle intooda badan iyo weliba xafiiska guddoonka, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, dhirtu waa noloshii bulshada. Haddii dhirta la beero oo dhulka dhir badan laga beero, abaarahan waa yaraanayaan, bilicda magaalada qurxinayaan, dabaylahay ka celinayaan, caraguurka ka celinayaan. Dhirtu marka faa'iidadeeda hadda halkan kuma soo koobi karno.
Aad baan uga mahad celinaynaa horumarka iyo dhiraynta ay waddo Amal. Dhirayntu waa waxa ugu muhiimsan waddan kasta, dhirayntiisa waa laga maarmaan. Dugsigana inaad dhiraysaan aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhoweeyeynaa. Dhismahana waa ka qayb qaadateen horumarka iskuulka. Amal waa shirkad ballaaran oo wax badan qabata. Khayr fara badan baan u rajayna, waana soo dhoweynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.